Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona maalinta maxkamadda sare ee go-aanka ka gaaraysa kursiga Fahad Yaasiin oo la shaaciyey, safiirka Qatar ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Hargeysa, ballanqaadna u sameeyey maamulka Somaliland, maamulka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay dad loo qaqabtay dilal ka dhacay magaalada Beledweyne, iyo maamulka oo ballan qaaday in ay maxkamadda soo taagi doonaan, booliiska Muqdisho oo qaqabtay dhalinyaro dhibaatooyin ka waday degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wararkaas iyo warar kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maalinta ay maxkamadda sare ee go-aanka ay ka qaadanaysa dacwadda kursiga Fahad Yaasiin ayaa la shaaciyey. Ila wareedyo xog ogaal ah oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen maalinta Talaadada ah ee 19-ka bishan ay maxkamadda sare ee dalka qaadi doonto dacwadda kiiska kursiga Fahad Yaasiin. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa 10-kii bishii Abriil xaqiijisay inay qabatay galdacwadeedka uu soo gudbiyey la taliyaha dhanka amniga madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa ka dacwoonaya guddiga doorashooyinka heer federaal oo sharci darro ku tilmaamay doorashada kursiga Fahad Yaasiin oo kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee Hob 086. Maxkamadda waxaa guddoomiyaha ka ahaa Baashe Yuusuf Axmed oo ah nin aada ugu dhow nidaamka Farmaajo. Siyaasiyiin badan oo kiiskani isha ku haya ayaa qaba tuhun ah in maxkamadda ay fasixi doonto kursigaasi, maadaama uu guddoomiyey Baashe saaxiib dhow uu leeyahay kooxda Villa Soomaaliya. Shaki badan lagama qaba in maxkamadda sare ay soo saari doonto go-aan ay ku fasaxayso kursiga Fahad haddii ay u fiirsato kiiskan. 7 maalmood ka hor, maxkamadda sare ayaa soo saartay qoraal ay ku wargelinaysa gariiqaanka guud ee dowladda in uu muddo 2 maalmood gudahood oo kaga soo jawaabo galdacwadeedka laga soo gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Hase yeeshee, gariiqaanka guud ee dowladda oo xilligaasi qabsaday maalmo dheeraad ah si uu usoo xaqiijiyo hanaanka loo marayo doorashooyinka kursiga Fahad Yaasiin ayaa Sabtidii waxa uu maxkamadda ku jawaab celiyey. Qoraalka xafiiska gariiqaanka guud ee dowladda u diray maxkamadda sare ayaa waxaa lagu sheegay in uu aaminsan yahay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kaalinta kursiga Hob 086 u mareen habraaca saxda ahaa ee loogu talagalay habraaca fulinta doorashooyinka dadban. Xafiiska ayaa sidoo kale difaacay awoodda iyo sharciyada guddiga doorashooyinka, waxaana uu sheegay inuu guddiga awooddiisa ay tahay in uu mas-uul ka yahay guud ahaan kormeerka hanaanka doorashada iyo xaqiijinta inay si isku mid ah ay u dhacdo hanaanka doorashada iyo dabagalka fulinta hanaanka lagu heshiiyey ee qabsoomidda doorashada. Sidoo kale, gariiqaanka guud ee dowladda ayaa ku gacan seeray sheegashada guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee ahaa in doorashada kursiga Fahad Yaasiin loo maray habraaca saxda ahaa. Fahad oo aada u doonayay in uu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa xooga saaraya sidii loo fasixi lahaa kursigiisa inta aanan la gaarin doorashada guddoonka oo la qabanayo 27-ka bishan. Guddiga loo xil saaray qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka iyo xafiiska Rooble oo hoggaan ku haya doorashada ayaa dagaal xun uu kala dhexeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo guud ahaan garabka Farmaajo ayaa dadejinaya doorashada guddoonka oo dhacaysa intaysan dhammaan bisha Abriil sida la qorsheynayo. Tanina waxay u muuqanaysaa in durbo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir culays siyaasadeed ay gelinayso. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa riyadeeda ugu weyn waxa ay tahay inay dhammaanba ay ka takhalusiso shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Hargeysa, ballanqaadna u sameeyey maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylic, ayaa soo dhaweeyey safiirka Qatar ee Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Hamza Haashim, oo gaaray magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka ee weheliyaan guddiga gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa safiirka geeyay bartamaha suuqa gubtay Waaheen, waxaana ay uga warbixiyeen xaaladaha ka jira halkaasi iyo dhibaatooyinka kala duwan, iyadoo dowladda dalka Qatar ay ballan qaaday in ay dhisi doonto suuqaasi, islamarkaana qarash walba oo ku baxa ay ku garab istaagi doonto bulshada reer Somaliland, sida uu sheegay safiirka.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Siilici ayaa safiirka ugu xog waramay dhibaatada uu dabka gaarsiiyey ganacsatada suuqa ka ganacsanaysay, waxaana uu haatan maamulka Somaliland ee garab lixaad leh ay ka helayaan dowladda dalka Qatar oo ka mid ah dowladaha sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka dowladda Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadka Carabta saraakiil ka socota horey ay u tageen suuqa Waaheen, islamarkaana ay ballan qaadeen in ay garab istaagi doonaan ganacsatada deegaanada maamulkaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ay weli ay jiraan caqabado adag oo ka dhexeeya wadamada Imaaraadka iyo Qatar oo tartan xoogan ugu jira sidii gebi ahaanba gacanta ay ugu dhigi lahaayeen Soomaaliya. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa waxay ka mid yihiin dowladaha khilaafka xoogan uu ka dhexeeya, maadaama labada dal ay ka mid yihiin labada dal ee ugu qanisan dunida. Dowladaha Carabta ayaa waxay u xusul duubanayaan sidii Bariga Afrika saameyn ay ugu yeelan lahaayeen. Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka dilal ee ka dhaca magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalle Inji ayaa sheegay in amniga guud ee magaalada Beledweyne xilligaani uu yahay mid wanaagsan, hase yeeshee ay jiraan falal amni darro ay mararka qaar ay geystaan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in dilkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne uu ahaa gudoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ee wadaan dadaalo lagu sugayo amniga. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhaco dilal iyo sidoo kale qaraxyo oo lala eeganayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale xildhibaano. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa qofkii ugu saameynta badnaa ku geeriyooda uu ahaa, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina oo laga soo dooran rabay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in maamulka gobolka Hiiraan aysan cidna usoo qabanin qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday xildhibaanad Aamina, balse waxaa lagu eedeeyey kooxda Villa Soomaaliya in qaraxaasi ay soo abaabushay. Tanina waxay u muuqanaysaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhaca gobolka Hiiraan inay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Dhanka kalena, daawadayaal, booliiska magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro ka tirsan kooxda ciyaal weerada oo dhibaato badan ku haya degmada Dharkeeley. Maamulka degmada Dharkeeley, ciidanka booliiska saldhigga Dharkeeley ayaa waxa ay si wadajir ah u fuliyeen howlgallo ka dhan ah ciyaal weerada oo dhibaato ku haya bulshada deegaankaasi. Howlgalkani ayaa lagu soo qaqabtay dhalinyaro aada u fara badan, kuwaasi oo ku eedeysan inay ka mid yihiin ciyaal weerada iyo qaar gacanta lagu soo dhigay iyagoona gacanta kula jira ka qayb qaadashada weerarada, kuwaasi oo laamaha ammaanka ay la wareegeen si sharciga loola tiigsado. Gudoomiyaha degmada Dharkeenley Guhaad Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ciyaal weerada, isagoona dhinaca kale fariin u diray waalidiinta ku dhaqan degmada Dharkeenley si ay ugu gacan geystaan sidii maamulka ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka kala duwan ee ciyaal weerada halkaasi ay ku hayaan. Bilihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa soo ifaalabaxay koox ciyaal weero ah oo dhibaatooyin kala duwan ka wada degmooyinka Dharkeeley iyo Kaaraan oo ah meelaha dhibaatada ugu badan ee inta badan ay ka dhacaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.